Gole bacdusalaam, waxaan rabaa inaan saddex qodob oo aan saa u badnay inaan dul istaago. Mid, wasaaradda maaliyadda 4.17 milyan oo deeqaha shisheeyaha ah oo isdhimay, maxaa lagu saleeyey? Qodob waa kaas. Qodobna waa qodobka sheegaya miisaaniyadda ee lacagtii ugu jirtay guddiga dastuurka ee madaxa bannaan oo la jaray, oo inkastoo horey looga hadlay, laakiin hadda waxaan ku adkaynayaa oon in lacagtii laga jarayna dib loogu soo celiyo, miisaaniyadna dhaqaalena lagu kabo guddigaas, si hortabinta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka mar kasta ay hor yimaadaan labada gole ama meel kastoo ay taagan yihiin ay kaga hadlaan arrimaha dastuurka hortabin leh, amniga hortabin leh. Waa run, la dagaalanka khawaariijta ugu horeeya iyo dagaalka lagula jiro. Sida muuqata, wasaaradda maaliyadda waxaa laga jaray lacag 2 milyan iyo wax dheeraad ah. Haddee wixii lagu saleeyeyna ma hayn, waayo wasaaraddii ugu muhiimsaneed amniga maanta marxaladda dalka uu maraya waad arkaysaan. Midda labaadna waa tan dastuurka. Labada qodob oo dowladda maanta jirta hortabinta ugu leh ugu muhiimsan labadaas waa labadana waxaa waye labadii lacagta ugu badan laga jaray. Marka wax lagu saleeyey ma garan karno arrintaas. Marka waxaan leenahay guddigii maaliyadda ka soo shaqaynayay, bal indho dheeraada u lahaada oo dib ugu noqda. Wax allaale wixii idinku cuslaado oo haddee ka soo noqdana waxa waaye waa baarlamaanka kolleyba aad horkeeni doontaan sida aan filaayo. Midna waxaan leeyahay waa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waa run, dhaliilo badan baa laidiin soo jeedinhayaa oo marxaladda maanta jirta ku salaysan, laakiin waxaan qabaa ani guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ma laha dhaliishaas faraha badan, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa cantuuga jilaal camba cambow bidaa. Waxa aad nagu hogaaminaysaan ood noo saacad kasta aad ugu dhabar adeegaysaan waa baarlamaankii labadiisa aqal, marxaladaha jirka dalka ka jiraadna ku salaysaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ayada ah, mudana guddoomiyaal, waa ku mahadsantihiin shaqada adag aad haysaan dalkii dadkan adoo haysataan, waana idinku dhiirigelinaynaa maadaama waxyaabaha jadwalka iyo xilliyada ay soo noqdaan. Fasaxaadaa jiray, waxaa jiray marxalado adag, waa dareemi karnaa. Marka waxaan leenahay idinkana hor u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga intaas kusoo koobaya.
Xildhibaan.